Marna zawjkan dambe xaq buu ku guursado, marnaba meesha laga saari maayo. Waxaa la leeyahay waxaa laguu xukumay maalinta kanu furo ama ka dhinto inay naag kuu noqoto, naagta laba nile aad maqashaa waa taa. Cadamu taaqiitin baa shardiya, waqtiyayn la'aanteed, oo aadan oranin bil baan ku soo ceshaday, raajactuki sanatan, raajactuki shahran, maya, waxaasoo dhan ma shaqaynaya. La cadamu taaqiitin. Falow qaala, haddii uu yidhaahdo raajactuki, waan ku rajciyaystay, in shi'ti, haddaad doonayso, way dhacdaa soo maaha? Oo faqaalad ayana ay tidhahda shi'tu, waan doona, haddaad raalli ka tahay waan ku rajciyaystaa, ama haddaad raalli ka tahay oo diyaar u tahay waan ka noqday dalaaqii, diyaar baanu ahay ama raalli baan ka ahay bay tiri, waxba kama jiraan, duuftoon baa ka dhig. Aw raajactuka shahran lam taxsul rajciyatu, rajciya ansixi mayso kuwaasoo dhan. Wa sunna, waxaa la sunneeyey ishhaadun maragelin calayha, rajciyada markhaati aad u yeesho ayaa sunnaa, khuruujan oo min khilaafi man awjabahu, qolyaale waa waajib oo dalaaqa iyo ayada iyo waxaasoo dhan. Eeg hadda qolyahaas le waa waajib si aad uga cararto. Wa yusanu liqraaru bihaa aydan, wa yusanu cala aliqraari, adigoo qiranhaya markaa lafteeduna waa sidoo kale. Day hadda lidaalika haddii hadhow ayadu kugu diido, hadde waa ku rajciyaystay, waktiga aad sheeganayso inay tahay qabla inqidaa'i alciddo iyo bacda inqidaa alcidda loo kala qaaday. Hadday qabla inqidaa'i alciddati tahay, waxaa la yidhaahdaa oo aad leedahay ciddadii aan weli dhammaan waa rajciyaystay xaaskayga, qof ama dad baad u sheegeen ama iyadii, man malaka alinshaaa malaka aliqraara. Haddeerba waad rajciyaysan kartaa soo maahan, oo ciddadii weli waa joogtaa, intaasaa ku filan iqraartaas aad qiratay. Laakiin bacda alcidda hadday tahay qirashadaadu oo iyadu kugu diido, dee shahaado la'aanteed laga aqbali maayo. Laakiin sixada asalkeeda wuu ansaxaya, asalka sixada waa ansaxaya, saas weeyaan. Falow calimnaa bidalaaqi wanqadat alciddatu wacaasharaha wadacaa anahu raajacaha falaa yusadaqu walaa yuqaru calaa dalika ila bilbayinati. Saas weeyaan, inuu furay waa la ogaa, ha dhowto isagii oo xaas ka dhigan hayaa la arkay, warusootaad kala tagteen, waana waqti ciddadii dhammaaday, wuxuu yidhi waan rajciyaystay, shaahidkeen baa la odhanaya. Saas weeyaan. Wasuna ishhaadun calayha khuruujan oo min khilaafi man awjabahu, wainamaa lam yajib buu yidhi rajciyada shahaadadeedii liannaha fii xukmi istidaamati nikaaxi saabiq, nikaaxii horreeyey oo la daa'iminhayo weeye, nikaax cusub oo la samayn maahan. Wainamaa wajaba lishaadu buu yidhi cala nikaax, shahaadadii nikaaxi waa waajibtay liihbaati firaash, in xaasnimada la sugo daraaddeed, ilmahaas dhalanhaya nasabkooda la ilaaliyo, xaas inay kuu tahay in la sugo daraaddeed. Wa huwa thaabitun hunaa, rajciyadana dee hore u jiray oo asaga haddeer uma baahna, horey buu u jiray, thaabit buu ahaa. Walow inqadat alciddatu wadaca azawju anahu raajacaha qabla inqidaa'iha wa ankarat azawjatu alrajca qabla inqidaa'iha falaa yusadaqu zawju ila bibayinatin. Wataas mar haddii iyadu kugu diito, falow sadaqathu zawjatu fi dalika falaa yushtaradu lbayina. Marka ayadii mar hadday kaa yeesho oo markii aad tidhahdo waan ku ceshaday, ay ku tirahdo okay waaya, ay ku rumayso, bis weye, wax kaloo u baahantay male. Lakin hadday kugu inkirto, shahaado keen weye, saas weeyaan. Saa daraaddeed baa waa masalo masaa-isha ugu faraca adagoo gabadhaas aad furtay oo dalaaqa la hubay, rajciyadiina qabla inqidaa'i alciddati aadan keenin, bacda inqidaa'i alciddaad sheegatay in aad rajciyaysatay, waxaa horta loo kala qaadin inay guursatay iyo inaanay weli guursan. Marka aanay weli guursan, ciddadiina dhammaatay, hadday kuu rumayso, haddaad bayino keento waa fadaaq, warkii waa dhammaaday. Haddaad bayino aadan hayn, ayadii kuu rumaysana ayana waa dhammaatay. Haddii aad bayino weydo, ayana kuu rumay weydo, ayadaa la dhaarin, waana kaa dhaqaaqaysaa. Waa haddaanay weli guursan. Hadday guursato bacda inqidaa'i alcidda baad adigii soo dhow dhow tiri oo tiri naagtan waagii aan furay iyadoon ciddadii dhammaan baa ceshaday, gabadhiina waa guursatay. Ayadii hadday xitaa dhaaran weydo oo markii la yidhaahda dhaaro Inuusan ku ceshan, ay dhaaran weydo, asagii lagu celiyo oo la dhaariyo, asagii oo ku dhaarto inaan gabadha ciddadii ku ceshaday. Marna zawjkan dambe xaq buu ku guursado, marnaba meesha laga saari maayo. Waxaa la leeyahay waxaa lagu xukumay maalintu kanu furo ama ka dhinto inay naag kuu noqoto. Naagta laba nile aad maqashaa waa taa, waa naagtaadii, laakiin goormay noqonaysaa? Markii kanu ka dhinto ama furo. Ko ayadina waxaad ku yeelanaysaa meherkii hore, ilaa zawjiyadaadii waa sugnaato oo adiga ku dhaartay iyadii markay dhaaran weyday. Laakiin ninkan dhexda ku jira xaq buu ku guursaday. Yuqbalu iqraaru lbaaliqati alcaaliqati caaqila bikhuluwihaa binikaaxin wacidda. Gabadha baaliqada caaqilada hadday tirahda nina ima qabo, ciddana kuma jiro, saasaa sharcigu ku gurinaya. Marka sidii buu ku guursaday, dariiq sharciga ku guursaday. Waxaan daari ahoo gadaal ka yimid xuquuqdiisi meesha ka saari mayso, saasay noqonaysa.